Waxa weeyaan qofka hadduu soonkii, allahuma salli calaa maxay, uu dhibayo, uu soonka uu dhibayo qofkii safarka ahaa, uu naftiisa waxyeelayo, xaaraamay markaa noqonaysa. Haddii aanu, allahuma salli calaa Maxamed, waxbaba aanu ku noqonayna, isagaa ikhtiyaar leh inuu iska soomo iyo, allahuma salli, inuu iska daayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Waa bishii barakaysnaydee Rabadaan iyo xalqadihii silsiladii fiqiga ama axkaamta Rabadaanta ahayd iyo Horyaal TV. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu khayrkeeda ina siiyo. Dhalinyarada duubasa ee rag iyo dumar balana, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro barnaamijkaa diiniga aynu ummadeenna doonayno inay soonka uu kaga ansaxo. Dhammaanteenba Ilaahay subxaana wa tacaala innaga iyo cidda duubaysa iyo cidda daawan doonta iyo islaamka o dhan ba Ilahay subxaana wa tacaala Ilahay dembigooda ha dhaafo. Inta xanuunsanaysana Allah ha caafiyo, inta caafimaad qabtaynu ka mid nahayn Ilahay subxana wa tacala ha u siyaadiyo. Waa xalqadeennii lixaad weeyi. Waxaynu sheegi doonaa dhowr qodob oo ka mid a iyagana maanta dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey ruqsada la yidhaa afurka ama inay wax iska cunaan. Ilaahay subxaana wa tacala dadku u baneeyey kow waxaa ka ah alxaamilatu walmurdica, gabadhii naaska nuujinaysay iyo hooyadii uurka lahayd. Labadaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u baneeyey ka mida soonka inay iska cunaan maalmaha Rabadaan, haddii ay naftooda u baqdaan iyo haddii ay u baqdaan, allahuma salli, ubadkooda ay u baqdaan. Hadday hooyadu nafteeda u baqato iyo hadday ilmahay jaqsiinaysa u baqato, hadday hooyadu ilmaheeda nafteeda u baqato iyo haddii ilmaha uurkeeda ku jiraba ay u baqato, waa isla mid. Sinfigaasi waa maxay? Sinfiga loo ogol yahay inay iska cunaan iskana cabbaan, markay jaanis ku helaan ay soo qalleeyaan, Ilaahi subxaana wa tacaala uu u fududeeyey wey. Qolada labaad ee loo fududeeyey soonka waxaa ka mid ah, nusra iyo wanaag bay ayay ku dhisan tahay diinta islaamku, waxa weeyaan, muxuu ahaye, kabiiru sini qolada la yidhaah, dadka waaweynaaday weeyi. Hooyo iyo aabbo weynaaday ama awow iyo ayey weynaaday, iyagana soon laguma le kol haddii ayna karayn. Waxaa laga bixinaya waxa weeyaan fidye wax la yidhaha baa laga bixinaya, fidye wax la yidhaa ayaa laga bixinaya. Weliba haddii markaa caqligooda uu joogo weeyaan. Hooyadan iyo aabbaan hadday asaasaqeynayn ay waxbaba garanaynba oo markaa ay fanish yihiin, waxba laga bixin maayo. Markaa waa markuu caqligoodu joogo, laakiin soonkii ay kari waayeen. Qolada labaad weeyaan. Qolada saddexaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey iyaguna waxa weeyaan masaafirkii iyo mariidkii, qofkii xanuunsanayey iyo qofkii mustaafirka ahaa ee markaa safar ku jiray. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Kiinii xanuunsaday ama kiinii, allahuma salli ala, safarka ahaa, intuu iska cunu iska cabo, ruqsada Ilaahay subxaana wa tacaala iska qaato, waxa u bannaan inuu markaa maalmo kale, maalmuhu ka safarkiina uu nagaado, ka kale, allahuma salli, xanuunsanayaana uu caafimaado inuu soo celiyo. Qolada saddexaad weeyaan qoladaasina, oo halka aynu laba israacinaya. Haddaba safarka oo kale aynu yar saa isku yara dul taagno. Safarku inuu qofka dhibayo iyo inuu mashaqo ku yahay sidaasay u yar kala qaadaan. Marka xaggaa dhinacaa laga eego, mashaqada iyo dhibitaanka waxa laga yaba in isku mid u noqdaan, laakiin haddana waa la yar kala qaaday qaabka imka nusoo diyaariyey. Marka la eego, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay qolo sooman oo markaa soonkii uu dhibay, uu soonkii markaa uu dhibay. Deedna nebiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Dalika ulaaika alcusaad", kuwaasi waa cusaad, markaa waa caasiyiin weeyaan macnaheedu, macna soonkaa kadeedaya weeyaan. Rawahu Muslim, xadiiska uu Muslim uu warinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, haddii haddaba soonku markaa qofka aanu dhibayn oo soonku aanu dhibayn oo soonku aanu waxba yeelayn, asxaabigu waa kii nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Asoomu fi safar?" Safarka ma iska soomaa buu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana kasiiruhu safar soomuhu, asxaabigana waxaa badnaa soonkiisaa markaa badnaa, uu iska soomi jiray. Kadibna asxaabigaana nebigu wuxuu ku yidhi: "Haddaad soontana, haddaad doontana soon, haddii aad doontana iska daa." Wax markaa meesha ka caddaatay qofka haddaana soonku dhibayn ee mashaqo iyo hawlna aanu ku ahayn, allahuma salli caleyh, cibaadadii Ilaahay wixii aanu ka daciifinayn, inuu iska soomi karo hadduun soonku aanu dhibayn. Nin kale oo xadiiska kale kusoo arooray, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin loo hadheeyey buu arkay Oo markaa soomanaayo intuu markaa dee si noqday, allahuma salli calayhim, kadibna loo hadheeyey. Markuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, laysa min albiri soomun fi safar buu nebigu markaa yidhi. Nin buu weydiiyey, nin loo hadheeyey, ninkaa maxaa ku dhacay? Wuu soomanaayo malaa dee sibuu noqday. Kadibna nebigu wuxuu yidhi, soonka ka mid maaha biriga iyo wanaagga. Isku soo wadagey intaa axkaamtaas soon maxay ahayd safarka. Waxa weeyaan qofka hadduu soonkii, allahuma salli calaa maxay, uu dhibayo, uu soonka uu dhibayo qofkii safarka ahaa, uu naftiisa waxyeelayo, xaaraamay markaa noqonaysa. Haddii aanu, allahuma salli calaa Maxamed, waxbaba aanu ku noqonayna, isagaa ikhtiyaar leh inuu iska soomo iyo, allahuma salli inuu iska daayo. Qolyaha kale ee, allahuma salli calaa Maxamed, ka mida qolyaha Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey waxaa ka mid a man khaafa calaa nafsihi halaakan min aljuuci waalcadash. Qofkan laf nafiisa uga baqda inay halaagsanto, wuu soomay, kadib hawl adag buu galay, halaag buu arkay, naftu inay toos u soconayso. Waa in la xaqiijiyaa dee, inaad hadda yaro oonto maaha oo intaad yaro oonto astidhaayeen, allahuma salli calaa, ar way kululaatee, Ilaahay baa naftan leh, waxaa looma baahna. Waa inaad, allahuma salli calaa, ay kululaataa oo adkaato oo naftu haddaad u yaabto. Markaana haddii qofkaasi uu iska cuno, iska cabo, waayo dee naftoo la badbaadiyaa shay ka weyne ma jiro. Qolada aynu ugu dambaysiinayne markaa, allahuma salli calaa Maxamed, lixaad waxa weeye alxaa'id wanufasa, dumarkii labada dhiig lahaa ayaa iyagana ama toddobaadka midna ku jirtay, midna ay uur, midna ay dhalmada ay ku jirtay. Dumarkii mid ay toddobaadka ku jirtay, midna ay dhalmada ku jirtay, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u baneeyey inay markaa ayna soomin, salaadinna weliba soominna, weliba salaadina, salaadiina way u dheer tahay. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Gabadhu haddii ay markaa toddobaadka ay gasho oo ay daahirnimadaa ka baxdo, mana soonto mana salaado. Lixdaas sinfi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ama inta aynu halkaa ku sheegnay ayaa ka mida qolyaha Ilaahay u baneeyey, ruksada Ilaahay siiyey, aan kuna dambaabeyn. Xagga horena waxaynu kusoo sheegnay xalqadii hore afar ama shanba iyaguna ahaayeene, allahuma sal, qolo oo soonkoodu hadduu maalintaa uu xumaado ama uu allahuma sal sidii wixii aynu soo sheegnay uu noqdo, iyagu waxba ma cunayaan, waxba may cunayn, soonkana way soo celinayeen. Qoladani laakiin way iska cunayaan oo iska cabayaan oo iska dhergayaan oo dadka dhexdiisa unbay dayar ixtiraamayo, meel yar gaar hadday doonaan iskaga cunaya. Hadday iskaga dhex cunaana hawl male, laakiin dadka yar ixtiraama waa fiican. Marka Ilahi subxana wa tacala khayrka ina waafajiyo, axkaamta Ramadaantana saha loola socdo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan.
الروح والجسد جلنا بالنور والمدد.
Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid a maacuunkii guriga, stationerygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, makeupkii iyo cadaradii, qalabka aad guriga aad dhiganaysay oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore usoo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysaa $1. Ugu kaalay Ohwow, $1 ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina meherada Ohwow waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar, dabbaa i maray Ohwow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.